Lagaga hadlayay horumarinta khayraadka dalka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo kulan maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hadlay xaaladda guud ee amni ee Soomaaliya. Odayaasha iyo guurtida dhaqanka beelaha Banaadiriga oo ka soo horjeestay shirka maamulka loogu dhisi doono gobolka Banaadir. Kulan lagaga hadlayay sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka Somaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo ka hadlay cidda xaq u leh inay xeer wax kabedel ku samayn karto. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo maanta hortagay fadhigii golaha guurtida Somaliland. Maamulka degmada Warka Nabadda oo sheegay inay dib ugu celin doonaan dad la sheegay in hore looga qaaday dhul ay lahaayeen. Kulan ballaadhan oo lagu taageerayay maamulka cusub ee dhowaan uu soo dhisay madaxweynaha Puntland oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey ee Britain iyo xubinteeni Kick Off, qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal TV oo si toosa idinkaga iman doona stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa isku diyaarinaya wariye Yaxye Sheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastooda daafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa lasoo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay warkii telefishinka caalamiga Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciil ah. Kulan lagaga hadlayay sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka Somaliland oo ay kasoo qayb galeen xisbiyada Somaliland, komishinka doorashooyinka iyo deeqbixiyayaasha Somaliland ka taageera dhanka dhaqaalaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Siduu warkan inoogu hayo wariye Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Komishanka doorashooyinka, xisbiyada Somaliland iyo weliba deeqbixiyaasha Somaliland ka taageera dhaqaalaha dhinaca doorashooyinka ayaa maanta kulan albaabada u xidhnaayeen uga bilaabmay xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kulankani oo warbaahintu ka ahayd dibadjoogga ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedada kulankani xambaarsanaa gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Cali oo ka socday xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaanay dhammaantoodba ka warameen ujeedada kulankan, waxaanay sheegeen in kulankani ahaa mid lagaga arrinsanayay sidii loo qaban lahaa doorashooyinkii Somaliland iyo sidii loo heli lahaa diiwaangelin saxa oo muwaadiniinta Somaliland ay codkooda ku dhiibtaan xilliga doorashooyinka. Mas-uuliyiintan oo hadalla kooban warbaahinta ku siiyey afaafka hore ee xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa yidhi siatan.
Qoladii sameynsa way noo yimaadeen voter registrationka. Marka weli conclusion baanu gaarnay, insha Allahu tacaala. Ilaa beritay dhammaanaysaana wada hadaladu haddaa la yidhaha, markaasna idiin dhiibi doona, laakiin si wax doorasho nagu dhici lahayd.
Waxaad ka cabanaysaa baa leeyahay labadan diiwaangelinood ee tan madaniga iyo tan caadiga.
Labaanu caban, waxaan ku caban ma jirto. Waxaan ula cabasho
lama gaadhin. Maxaad filaysaa marka inay sanadka doorashada ku qabsantay iyo diiwaangelinta?
Taasi waa qasab.
Doorasho laga wada hadlaya, dee doorasho laga wada hadlaya, see doorasho loo hirgeliya?
Muran badan ku jiro.
Marka wax bislaadaan baa laydin sheegi doonaa. Markay warku bislaado ayaanu idin sheegi doonaa.
Mudane Guddoomiye, waxaa la leeyahay muranka ugu weyn waxaa ka jira laba diiwaangelineed ee isdaba yaacaya. Arrintaasi maxaad ka leedihi?
Markay hawsha dhamaato maan idin warrami doonaa. Ma dhama hawshaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dee shir baa la galay, wuu socdaa shirkii, ilaa caawana wuu soconayaa sidii guddoomiyaashu sheegeen. Marka uu dhammaado uun baana dee laydin warrami karaa. Runtii iminka wax warahoo dee la gaaray ma jiro, markaa shirkii wuu socdaa. Waxaa laga wada hadlayay dee doorashadii iyo diiwaangelintii iyo sida dalka dee looga qaban lahaa arrimaha ku soo socda. Marka way socotaa, waa komishinkii, waa xisbiyadii, waa deeqbixiyaashii, waa laysu wada yimi. Marka ilaa uu dhammaado oo dee go'aan la gaadho, meel wax laysla dhigo, dee wax laga warramaa ma jiraan hadda weli hawsha waa socota.
Kulankani oo la filayo in maalmaha soo socdana uu ka sii socdo xarunta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaan la filan karin qodobada ka soo bixi kara. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Kulan deg deg ah uu qabtay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo lagaga hadlayay xaaladda ammaanka oo labadii habeen ee ugu dambeysay faraha ka baxday, iyada oo hubiye lala beegsaday madaxtooyada magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay kulankaasi magaalada Muqdisho. Siduu warkan inoo iga hayso wariye Nasrakiin Xaashi Nuur.
Ayadoo labadii habeenay ugu dambeysay gudaha magaalada Muqdisho lagu duqeeyey hoobiyayaal oo baqdin iyo saameyn badanba ku abuuray shacabka ku nool gobolka Banaadir, ayaa maanta kulan deg deg oo looga hadlayay arrimaha ammaanka gobolka waxa uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay laamaha ammaanka, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale kulankaasi kala qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Madasha ayaa waxaa goobjoog ku ahaa wasiirka amniga qaranka, ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiil ka socotay nabad sugidda, booliiska iyo milatarigaba. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka amniga qaranka mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagu sheegay waxyaabihii dhacay labadii habeen ee ugu dambeeyey oo saameyn weyn ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale tallaabada laga qaadi karo.
In alla intii howl amni ee gobolkan qusaysa iyo mid heer qaran qusaysa intaba, intii gacanta ku haysay, hadday ahaan lahaayeen dad shibila iyo hadday ahaan lahaayeen dad ciidan iyo askara, intaba meeshan ayay fadhiyaan. Ujeeddaduna waxay ahayd maalmahan dambe aad mooddo in xaaladda nabadgelyada iyo duruufaha nabadgelyo ee magaalada ay xoogaa wax ku soo kordheen, gaar ahaan dhacdooyinkii labadii habeen ee lasoo dhaafay, in laga xisaabtamo waxa ay ku dhaceen iyo sababtay u dhaceen iyo waxaa jira in si dhab ah looga xisaabtamo, booliska lala xisaabtamo, nabad sugidda lala xisaabtamo, degmooyinka lala xisaabtamo, gobolka ilaa iyo heer wasaarad intaba in la xisaabtamo. Runtii intii saakay aan fadhinay xisaabtan dhab ah ayaa dhacay. Waxaan rajaynayaa xisaabtankaasi inuu ka soo bixi doono natiijooyin wax ku ool ah oo isugu jirta laba qaybood. Qayb waxay tahay arrimahaas dhacay in ay meel fuulaan oo meel la'aan aysan noqon oo mas-uuliyaddeedu ay cid qaado, iyo arrinta labaad oo ah in qorshayaal dhab ah oo lagu damaana qaadaya magaalada Muqdisho amnigeeda 100% in gacanta dowladda ay soo gasho, la soo celiyo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa isagu waxa uu si kulul u sheegay in jawaab cad laga doonayo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, oo isagu ku tilmaamay in ay arrintani tallaabo cad ka qaadaan, isagoo sheegay in ammaanka gobolka Banaadir uu faraha kasii baxaya labadii habeenee ugu dambeeyay oo duqeymo madaafiica laga maqlayay degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale suuqa Bakaaraha oo isaguna dhac iyo boobba loo geystay toddobaadkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay nabad iyo nolol raaxale ay ku noolaadaan xilligan, loona baahan yahay laamaha ammaanka iyo kuwa gobolka Banaadirba inay dhexda u xirtaan sidii ay jawaab cad uga keeni lahaayeen duqeymihii dhacay labadii habeenee ugu dambeeyey.
Runtii kulankan ma aha kulan aan ku xafladaynayno. Waa ficnaan lahayd inuu yahay kulan aan ku xafladaynayno annagoo guulo gaaray oo nabad u fadhina, aad bay u ficnaan lahayd, laakiin maanta ma aha. Waa kulan aan isugu nimid runtii inaan cabiro dareenka aad iyo aad u tiiraanyada badan ee ah in amnigeennu wax si ka yihiin inaan cabiro. Labadii habeenoo la soo dhaafay dadkeenna waxaa la geliyey cabsi iyo argagax baa laga geliyey. Waxaa lagu soo tuuray hoobiyeyaal, waxaa lagu weeraray bambooyin. Arrintaas waxay astaan u tahay in wax qabad dhab ah aynu u baahannahay. Cadowgu wuxuu ogaaday daldaloollo inay jiraan, daldaloollo inay jiraan ayuu cadowgu ogaaday. Taa weeye waxa dhaqaajisay. Hadday og yihiin daldaloollo inaysan jirin, cadowgu ma dhaqaaqeen, umana hawoodeen inuu falalkii uu sameeyey labadii habeene lasoo dhaafay uu sameeyo. Runtii arrintaas waa arrin aan ka xunnahay. Dadkeennu xaq uma leh iyadoo ay joogto xukuumad ay doorteen, iyadoo ay joogaan intaan oo maamul iyo amni iyo ciidan ah, dadkeennu ma filayaan, xaqna uma leh inay runtii cabsi ku noolaadaanoo Guryahooda ay ka soo bixi waayaan oo cabsi ay ku noolaadaan. Mas-uuliyaddaas xukuumaddaa iskale, mas-uuliyaddaas intaanan halkaan fadhidaa iskale.
Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Kulan lagaga hadlayay sidii ay loo horumarin lahaa kheyraadka dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariye Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankani oo ah mid aad u ballaaranaya waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda FAO iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Kulankan ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd sidii loo horumarin lahaa kheyraadka dalka, waxaana lagu soo bandhigay intii uu socday kulanka qodobo dhowra, kuwaasi oo muhiim u ah horumarinta kheyraadka dalka. Waxaana ugu horeyn kulankaasi hadal ka jeediyey wasiirka xanaanada xoolaha Saalim Caliyo Ibrahim iyo weliba wasiirka kalluumeysiga ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Colow Barrow.
Shirka ujeedadiis waxay ahayd in lala shiro FAO u qaabilsan caalamka, u qaabilsan inay gacan ay la shaqeyso wasaaradda, ay gacan ka siiyaan horumarka qeybaha wax soo saarka. Arrintan maanta aan sameyn waa ka duwan tahay arrimihii hore. Awal waxay ahaan jirtay hay-addan waxay la xiriiri jirtay wasaarad kasta, si kala gooni ula xiriiri jirtay. Anaga waxaan u fahamnay si wixii isbedelaan in iskumar aan qaabilno, iskumar aan aragno waxay u ahaayaan kaalmahaan saddexdan wasaaradda wax soo saarka, si hadhowdii aan u jeyn si meel walba meesha ku habboon jeenteed inaan helno ayaan u qaadanay, si aysan wasaarad kasta iskeeda meel ka idaaqo qaado aysan u dhicin. Waayo dadka mucaamalada bixiya wadamadooda wasaaradahan hal magacay leedahay, wasaarad beeraa la yidhahda. Annaka duruufaa kale in la kala saaro. Marka taas anakoo raacayno mucaamala isku meel ku imaanayso.
Waxa aanu rabno waxa waa anagoo raacayno Madaxweyne Xasan Sheekh dardaarankiisa, Prime Minister Cabdiweli, oo ah in aanu si transparent leh ula shaqayno muxuu ahaaye shirkadaha qolooyinkan dibadda sida FAO kale, UNDP, ayna arkaan wadajirka muxuu ahaye wasiirada, taasoo hore u dhicin in isku duubnin loogu yimaado, khabiirada ay ugu yimaadaan, dhagaysanno waxa Soomaaliya ay u hayaan. Annagu ujeeddadeennu ay tahay waxa ku yaalla Soomaaliya inay gaaraan dadkii loogu talagalay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka beeraha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Axmed Maxamed Baafa.
Aada muhiim u ah oo dhex maray wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa iyo wasaaradda kalluumaysiga. Waxa ay wasaaradahaasi ku heshiiyeen inay si wada jir ah, iyaga oo howlahoodao dhan xiriirinaya, ay u qaabilaan cid kasta oo ka tirsan beesha caalamka oo wax ka geysanaysa dib u soo kabsashada Soomaaliya dhinacaas ayaga ay ku howlan yihiin. Waxaan maanta halkan ku qaabilnay ururka la yidhaahdo FAO la yidhaahdo, oo qaramadooda ugu qaabilsan cunnada iyo beeraha. Waxaan rajaynaynaa tan inay noqoto tallaabadii ugu horreysay oo aanu isku afgaranno sidii aan u wada shaqayn lahayn, wada shaqayntaasna ay nacfi ugu yeelan lahayd shacbiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beeraleyda.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyay ee looga hadlayo horumarinta kheyraadka dalka ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho tan iyo markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu soo magacaabay wasiirada dhowrka ee gaaraya 25-ka wasiir. Maxamed Ibraahim Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Golaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey golaha cusub ee wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweyne Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warkani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Cabdishakuur Shaasha.
Golaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta cod aqlibeedle ku ansixiyey golihii wasiirada ee cusba ee uu soo magacaabay 29-kii bishii Janawari aynu soo gudubnay madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana golahan cusub ee wasiirada lagu ansixiyey cod gacantaag ah.
Ansixinta golaha cusub ee wasiirada Puntland kadib ayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland waxa uu kaga mahadceliyey isla madashaasi madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sidii uu soo xulay golahan cusub ee wasiirada.
Mudan madaxweyne, anigoo ku faraxsan inaad golaha shacabka oo keentay golihii xukuumadda waa soo dhisay, anigoo ku faraxsan inay cod aqlabiyada oo aan kala hadlayn kugu ansixiyeen, waxaan idinka hambalyeynayaa guusha iyo codka nambarkaas leh.
Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isna ka hadlay madasha, isagoo uga mahad celiyey golahan baarlamaanka sidii ay u ansixiyeen golihiisa cusub ee wasiirada.
Aad iyo aad baan mahadnaqayaa ee saboorka iyo taageerada siiseen golaha wasiirada cusub. Xeerarka iyaga laftigooda qaarkood waa galaan, idina waa hadashay, guddoonku waa hadlay. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah wixii qalad waxaa inaan saxno, wixii wanaag ilaahay horta aan samayn karna aan samayno, aan dadaalo iyadoo aysan ka maqnayn la tashigeena iyo wada tashigeena. Waxaan rabaa in horta inaan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay waxqabad, inaanu diyaar u nahay waxaan ballan qaadnay inay si aynan u fulino. Haddii saa u dhici weydana, sida guddoomiyaha baarlamaanku sheegay, inaan awoodiina iyo mas-uuliyadda aad dadka u qaaday idinka laftigiinu.
Ansixinta kadib ayaa waxaan kaamirada la dhex golaha cusub ee saakay la ansixiyey, anigoo wax ka weydiiyey sida ay u arkaan iyo halka ay ka bilaabayaan howlahooda shaqo, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Wallahi shaqada ugu horeysa qaban doonaa waxay noqonaysaa inaan wasaaraddii tago, la wareego shaqada aan qaban doono. Isla markaas baan waxaan samayn doonaa qorshaha ku aadan wasaaradda markaan la kulmo wasiirkii hore iyo shaqaalaha iyo qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka bedeli doono oo dakhliga kor u qaadi doono, balaan cusubna iyo qorshe cusubna la iman doono. Taasna waxay ku xiran tahay markaan wasaaradda dhex tago oo aan la kulmo wasaaradda iyo shaqaalihii iga horreeyey iyo wasiirka. Hadday jiraan wixii markaas aan isdhihi karo dakhliga ayaad kor ugu qaadi kartaa, laakiin runtii waa muhiim jiddan weeye dhaqaalaha in kor loo qaado.
Magacayga waxaa weeye Zahra Seymo. Waxaan ahay wasiirka dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyada. Marka runtii aad iyo aad baan ku faraxsannahay kalsoonida ayna siiyeen golaha wakiilada. Wasaaraddan waa wasaarad cusub, waana wasaarad weyn oo runtii aad muhiim u ah, kulmisayna dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyada. Marka waxaan u malaynaa waxyaalaha ugu horreeya oo qaban doona waxay noqon doontaa sidii loo dhisi lahaa, shaqaalihii loo qoran lahaa, inay caga dhigato wasaaradda marka ugu horeysa.
Waa wasaaradda, wasaarad fiican weeye, waana aad baan ugu faraxsanahay. Shaqadeeda ugu horeysa u noqonaysa waxaa weeye inaan haddii alla yidhi xilka la wareego marka hore. Markaan la wareegana wixii waajibaadeen hor yaalla ee wasaaradda qorshaheeda ayaan qaban doonaa. Haddii qorshe badan, mid badan, mid badan baana hor yaalla oo aan u degsanay. Waxaan siday u kala horeeyaan baan markaan gudagalo ayaan u kala fulin doonaa haddii alla yidhi.
Golaha cusub ee wasiirada Puntland ayaa waxaa hor yaalla xilligan shaqooyin badan, iyaga oo ay ugu filan tahay shaqo isku xirka hay-adaha caalamiga iyo wasaaradahooda iyo weliba xaqabtirka baahiyaha shacabka oo ay u dhaarteen inay buuxiyaan. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa maanta hor yimid golaha wakiilada Somaliland, isagoona ka warbixiyey waxqabadka wasaaraddiisa. Warkani waxaa mar labaad inoo haya wariye Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa waxaa mudanayaasha horyimi islamarkaana warbixin dheer oo ku aadan waxyaabihii wasaaradiisa u hirgalay ka horjeediyey wasiirka beeraha Somaliland mudane Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole. Waxaana wasiirku ka waramay waxyaabihii wasaaradaasi u qarsoomay sanadihii ugu dambeeyey ee tegey iyo waxyaabaha u qorshaysan. Wasiir Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole oo xildhibaanada sharaxaad ka siinaya waxyaabaha wasaaradaasi u hirgalay ayaa waxauu yidhi saatadha.
Intii aan joogay wasaaradda waxaa ku soo kordhay 7 gaadhi oo cusub oo pick up ah.
Gaadhi dhayna ah, laba gaadhi oo laankuruusaraa, hal cagaf, 10 cagaf oo iminka soo socota oo badda ku soo jirta, hal baldowsar iyo baabuurkii qaadayay. Haddii aan xagga dhismayaasha u kaco, wasaaradda waxaan nimidnay xarunta wasaaradda waxaa ka jiray saddex dhisme oo dhismihii wasiirku xafiiska wasiirka mooyaane inta kale dunsan tahay. Wuxuu Ilaahay nagu guulaysiiyey oo noo fududeeyey inaan dhismayaashii ka jiray wasaaradda dhammaantood jadiidinno, gidaarkii dibaddana aanu cusboonaysiinno. Wuxuu kaloo Ilaahay noo fududeeyey inaannu ka dhisno meel god ahayd oo gidaafadda lagu ridi jiray 16 xafiis oo ah kuwii concrete-ka ahaa ama shub ah, iyadoon rajaynayno in sannadkanna hal dabaq lanoo saaro oon EU-da rajo ka qabno.
Intaa kadib markii wasiirku soo abmaray khudbadiisa dheer ee ku aadan waxqabadkii wasaaraddaasi, ayaa waxay xildhibaanadii maanta fadhigaasi ka soo xadray ay kula boobeen dhowr su'aalood oo la xidhiidha waxqabadka wasaaraddaasi iyo waxyaabaha ay wasaaraddaasi ka gaabisay in ay hirgeliso, isagoo wasiirkuna midmid uga jawaabay su'aalihii wakhtigaasi kaga imanay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Ee dhanka kalena, wasiirka beeraha Somaliland Mudane Faarax Cilmi Maxamuud Geedule oo maanta warfidyeenadii goobtaasi ku sugnaa wax ka weydiiyeen ayaa la sheegay in deegaano ka mida Somaliland ku habsaday, waxyaabaha wasaaraddaasi uga qorshaysan in ay ka fuliso iyo waxay kala socdaan, ayaa waxa uu ku jawaabay saatadha.
Keliya kuma fidin ayaxu xeebaha galbeed ee bariga ee Somaliland, meelo fara badan buu ku fiday. Marka laga soo bilaabo Laasqoray, Balleydhiig, Kalbaray, Kal Barre, Xagal, Bullaxaar, Ceel Sheekh, Cabdigeedi, Lughaya, galbeedka ee Lughaya, meelo ka tirsan gobolka Selel ee degmada Saylac, ayuu xudhul fara badan ayuu ku fiday oo beedkii dhigay oo hadda koronkortii ay socoto. Hadda waxaan u malaynayaa inuu dhaafayba marxaladdii diyaaradaha lagu waxaynayay oo daaqa ku yaalla dhulkaas. Haddii suntaa iminka waa inay xataa xoolaha waxyeesho ayaa suuragala. Marka insha Allah dadaalkaasaanu ku jiraa, waxaana rajaynaynaa in insha Allah kulli xal loo heli doono.
Warbixintan dheer ee wasiirku maanta ka horjeediyey fadhiga golaha guurtida Somaliland ayaa ka mid ah fadhiyada golahaasi yeesho ee ay ku xog waraystaan wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddida hogaaminaysa shirka maamul u sameynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey doorashadii ka dhacday Baydhabo, taasi oo lagu doortay guddoomiyaha guurtida Malaaq Xasan Shire Xasan. Wariye Geysay ayaa warkan Baydhabo nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen steering community-ga ee hogaaminaya shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegeen in ay soo dhoweeyeen doorashadii maalintii shalay ka dhacday ee markaasi la doortay guddoomiyaha golaha guurtiga oo iyagu ah guddiga iyagu awoodda u leh in ay doortaan madaxweynaha la filayo dhowaan inuu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo xubin ka ah baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay.
Gaarsiino howlihii shalay halkan ka dhacay oo ahaa kuwa aad iyo aad u wanaagsan oo dhinaca guurtida haddii la koran yahay doorashadii ay isdoorteen ku saabsan, taasoo waxweyn maaragtay maxaa la yidhahdaa qayb weyn ka qaadanaysa horumarka dhismaha koonfur dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Hawshaas odayaasha ay haddii Alla kuuran yahay soo wadeen mid aad iyo aad u culus bay ahayd, mid haddii Alla kuuran yahay xigmadooda iyo waayo aragnimadooda ay wax walba ku furdaaminayeen ayay ahayd, mid dadka isu soo jiidaysa ayay ahayd, mid mas'uuliyad ballaaran xambaarsan ayay ahayd. Haddii Alla kuuran yahay, insha Allahu tacaala, marka waxaanu jecelnahay in maxaa la yidhaahdaa siday wax u dhaceen, maaragtay, maxaa la yidhahdaa war saxaafadeed aanu idinka siino. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, maxaa la yidhahdaa, walaalkay Maxamuud Sayid oo guddoomiyaha.
Sidoo kale Maxamuud Siid Aadan oo isna hadlay ayaa waxa uu sheegay inay maalintii shalay ahayd mid taariikha, islamarkaana si dimuqraasiyada ay u dhacday doorashadii guddoomiyaha golaha guurtiga ee loo doortay Malaaq Xasan Shure.
Iskugu nimid waa war saxaafadeed ku saabsan doorashadii shalay la doortay guddoomiyihii golaha odayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay oo dhan golaha odayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku jireen doorasho. Xilli gaaban oo galabnimada ahayd baan ku guulaysanay inay doortaan guddoomiyihii Malaaq Xasan Shure Maxamuud. Marka doorashadaas oo si wanaagsan u dhacday, noqotayna tiirkii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yagleelo. Guddiga steering committee-gana sharaf ayay u tahay oo shirka daadihinayey. Waxay sharaf u tahay dhammaan bulshada ku nool gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa tiirka ugu muhiimsan golaha odayaasha. Sida dastuurkeenna qorayo, 5ta sane ee soo socota madaxweynaha iyo labada ku-xigeen waxaa dooran doona golaha odayaasha. Mar hadday golahaa dhismeen, waxaa lagu sii socdaa labadii ku-xigeenna in la dhiso, kadibna la qabto guddigii doorashada, halkaana uu ka soo baxa madaxweyne iyo laba ku-xigeen, iyadoo xilligaa wixii ka dambeeyana ay xukuumadda iyo baarlamaankii 135ta ka koobnaa oo dhowr iyo soddonka degmo ee ka kooban tahay lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka imaanayo uu gudo geli doono. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan shacabka gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, guda iyo dibadba. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay hadday dowlad goboleedkan dhisanto, qarannimadii Soomaaliya ayay qayb weyn ka yeelanaysaa.
Maxamuud Siid Aadan ayaa intaasi ku daray in la filayo saacadaha nagu soo aadan in magaalada Baydhabo uu soo gaaro wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u fadhiya, Nicholas Kay, oo uu sheegay markaasi inuu kulan la qaadan doono guddiga hogaaminaya shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waa jirtaa xiriirka uu soo sameeyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Shakhsiyan waxay wada hadleenba xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil 2 maalmood ka hore, isagoo ku sugan Addis Ababa, wuxuuna codsaday isaga iyo beesha caalamka wufuud ka socotaba inay imaanayaan. Annagana warqad casuumad ah ayaan horey ugu gudbinay. Marka waa filaynaa maalmaha soo socda inayna soo gaaraan haddii Alla idmo. South West waxay leedahay dastuur. Dastuurka waxaa ku qoran waxaa weeyaan doorasho weeye. Marka muwaadin kasta oo South West u dhashay waa tartamayaa, sanduuq baa la dhigayaa, cidda codka hesha ayaana madaxweyne noqonaysa.
Waxaana ugu dambayntii shirkaasi jira eed war-saxaafadeed ku baxaya luqadda Ingiliishka ah ka akhriyey xogayaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Hindi.
0402 2014. A remarkable achievement has been registered and a highly encouraging steps was taken forward in the right direction for the establishment of the Southwest State of Somalia. After 3 long days of consultations, the Constitutive Assembly of Elders comprising traditional leaders of the Southwest six regions has reached an important and milestone decisions which added to success of the conference and in accordance with process design right from the beginning. In the light of the above, The Assembly of the Constitutive Traditional Elders has convened a special meeting in which they have considered the election of the chairperson for their forum in order to institutionalize the process further. In this special meeting, the Assembly of the Constitutive Traditional Elders, following a heated, open and democratic debate, have successfully elected officially in the afternoon of 3rd February.
Hase yeeshee arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la filayo dhowaan inuu yeesho madaxweyne, iyadoo siyaasiyiin aad u fara badanna haatan ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Nuurgeesey, Royal TV, Baydhabo.
Kulan ballaadhan oo lagu taageerayey maamulka cusub ee Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu qabtay magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Wariye Axmed Jookar ayaa warkani magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada, ra'iisul baarlamaanka, golaha wasiirada iyo xukuumadda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xakunka iyo mas-uuliyaddaanu u saarsanay ama u dooranay Ilaahay inuu ku guuleeyo.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, haween iyo rugcaddaa dhanka saxaafadda ka tirsan Puntland, waxaana taageerada haweenka ay muujinayeen madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa ay timi kadib markii haweenku ay xubno ka heleen golaha wasiirada Puntland. Gudoomiyaha ururka haweenka ee Waawa, Xaawo Cali Jaamac, oo daahfurta kulankaasi, ayaa golaha xukuumadda cusub ee Puntland ku boorisay inay si hufnaan leh u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Anigoo ku hadlaya magiciinna, magaca ururada bulshada rayidka ah, magaca dalladda Waawa oo halkan maanta ku qabatay ee maxaan ku idhaahdaa shirkan wanaagsan, in aan dowladdeenna ugu hambaliyeyno oon ugu hambalyeeyo wanaagga iyo sharafta ay gaareen iyo horumarka iyo xilka loo dhiibay oo lagu aaminay inaan ugu hambaliyeyno. Waxaanuna kulu leenahay sidii wanaagsanayd oo laydinku dhiibay xilkaa uga soo baxa, bulshadu waxa ay rabto.
Aqoon-yahan Seynab Ayaanle oo ka mid ahayd haweenka ka hadlay kulankaasi ayaa hambalyo u dirtay xukuumadda cusub ee Puntland, waxaana ay xustay inay rajaynayaan in xukuumadda ay door muuqda ka qaadato horumarka waddanka.
Waxaan u hambalyeynaynaa dowladda, maxaan ku idhahdaaye, Cabdiweli, Professor Cabdiweli, in ay noqoto tii maanta idinka iyo inta soo socotaba mustaqbalkooda. Idinkana waxaan idinku bogaadinaynaa inaad noqotaan kuwii meel ka soo baxa. Shabakadda Waawa waata maanta hoolkaaynu isugu fadhino leh, waata 46 urur oo Puntland haysa, waata, maxaan ku idhaahdaaye, waata daryeelka haweenka halkaa soo gaadhsiisay. Waxaan u mahadnaq u jeedinaynaa Waawa oo fursadda inagala soo qayb gashay, in adeegaana inoo fulisay, innagana inagu taageertay inaynu codkeenna ku dhiibano.
Brofesor Khaliif Maxamed Bare oo ah tiftiraha wargeyska ka ah bari ee ka soo baxa Boosaaso waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay kulankaasi.
Dowladdaa cusub oo dhalatay waxaynu ka doonaynaa inay dhallinyaradaas mustaqbalkooda ka fekerto oo wax u qabato. Waxaynu ka doonaynaa tacliinta inay lacag la'aan uga dhigto. Waxaynu doonaynaa caafimaadka inay lacag la'aan uga dhigto. Waxaynu ka doonaynaa fursado shaqo inay intaan dhallinyara iyo dhalinyaro Soomaaliya u wada abuurto.
Dalladda ururka haweenka ee Waawa oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 40 urur oo haweena ayaa waxa ay xafiisyo kala duwan ee ku leeyihiin deegaanada Puntland. Si kastaba ha ahaatee, taageerada ay haweenku u muujinayeen dowladda uu hogaaminayo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa imanaysa xilli haweenku ay golaha wasiirada cusub ee Puntland ay ka heleen shan xubnood. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Galguduud ayaa degmada Guriceel kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida uu warkan noogu soo diray Cabdirasaaq Maxamed oo noogu sugan Galguduud.
Xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee maanta soo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kulan magaalada kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa maamulka degmada Guriceel iyo weliba xubno ka mid ah Mas-uuliyiinta maamulka culimodiinka Ahlusunna Waljamaaca. Kulankan ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay xildhibaanadii soo gaaray maanta degmada oo kale ah Xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf iyo weliba Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud, hore usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dowladda Sheekh Shariif, waxaana ay ka warbixiyeen sababaha ay u soo gaareen maanta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaanu u nimid, sidii uu walaalkay sheegay iga horreeyey, in aan deegaankan oo ah deegaankeygii aan dadka kala qayb galno waxa ay ku sugan yihiin, waxa ay dabacsan yihiin, aan xoogaanada sida maaragtay ay u socoto hawsha iyo isku xiraanta.
Ujeeddada socdaalkayaga waayo gobolkan iyo degmadan dowladdu ay gacmaha uga laabatay. Waxaa ka mid ah in la ogaado baahida meesha taalla. Waxaa ka mid ah isbitaalaadka, waxbarashada, waxyaabaha dhibaatadan jira. Macnaheedu ma ahan inaan laga warqabinin waxa jira, laakiin macnaheedu waxay tahay oo ugu ballaaran halkaan hadda kahor mas-uuliyiin baa yimaadeen, sidaa la sheegaya soo gudbiyey, maasajida soo gudbiyey.
Waxaa sidoo kale kulanka su-aalo ku weydiiyey inta uu soconayay qaar ka mida dadkii kulanka ka qayb galay, waxaana ka mid ahaa ururada bulshada, waa ururada haweenka, dhalinyarada iyo weliba waxgaradka ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Haddaan liibara biyeeda idin siino maanta oon waxqabasho la'aantii hore ka gudubno, hadda wax ma qaban doontaan wey. Waxay leeyihiin intii hore waa dhaami doonnaa, waa soo xaadirnay, waa soo xasuusannay meeshaan ka dhalannay.
Aad gobolkiina wax ugu qaban lahaydeen ama aad u hanan lahaydeen, Ilaahay inuu idinku soo duwo oo aad haleeshaan. Sida waad og tahay, dadka halkan fadhiya waa dadkii Baar Bangeelle dhisay oo sidii aad ogeed ku dhisay. Marka ma aha in lagu tacadiyo.
Waxaa gabagabadii kulankana wadajir u soo xiray guddoomiyaha garsoorka gobolka ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba guddoomiyaha degmada Guriceel, Cismaan Ciise Nuur Taar.
Soo dhaweyntii oo xildhibaanada la soo dhaweeyey waa sidii loo soo dhaweeyey. Anuu war badan ma sheegahayo. Waxaa ila quman wixii hore waa ay tageen, nuucay yihiinba, wixii wanaag ku tegay iyo wixii culays ku tegayba.
Waxaan rabnaa maanta waxaa ii muuqda ilbaxnimo iyo cadaalad. Haddii ciddii xil noo qabatay oo Xamar kursi ka heshay inagoo dirsan aan maanta saa u dhaliilayno, waxaan rabnaa in messagekaas la gaarsiiyo qolada hadda aan u dhiibano wax noo haysa oo aad marna qayb ka tihiin, ilaa meesha waxaa ku jirteen power sharing ama gobolkaa ama qabiilkaahe. Eedii hore waxaa idiin weliday taadda haydaan idinku daymaayo. Xaqiiqadu waa sidaas. Warku ma dhimana. Mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Guriceel.
Qaar ka mid a dhalinyaradii aqoon-yahaniinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka codsaday in ay taageeraan shirka lix maamul gobol loogu sameynayo, kuwaasi oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariye Abshir Mandela ayaa warkani inoo haya.
Kulan ay isugu yimaadeen dhallinyaro isugu jirta ardayda jaamacadaha iyo shaqaalaha kala duwan oo dhammaantood matalaya dhallinyarada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyagu ka qayb qaadanayay shirka dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee haatan ka soconayo xarunta ADC ee magaalada Baydhabo ayaa soo dhoweeyey habsami u socodka shirka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee shirka uu ku guulaystay.
Rooga ee xarunta shirka ku socda magaalada Baydhabo wayba hiraabtan kulankan aan qobanay inayna dareenkana cabirna. Baydhabo wayba ku socda shir oo liti gobol bulshaweynta deganayta iskukoyti oo dhibaato badanna muddiyaha marti kubaada ee go'aan diirta inay aayosha ku talata iyadoo qeyboga bulshada dhammaantay oo magaaladan Baydhabo iyo roogan oo diyaaringayn inay galnya isqobsadaan, issaamaxaan.
Aadan kana soo jeeda gobolka Gedo, degmada Baardheere. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa xoogaa yaroo macnaha inaan adduun weynaha aan la socodsiino. Waxaan joognaa gobolka Baay, degmada Baydhabo, gobasheeda lixda gobol. Waxaan halkan ku fadhinaa ururka u ammaanayaa odayaasha lixda gobol ee u soo dhabar adeegay inay maamul halkan ka dhaliyaan.
Waxaan caalamkii iyona Soomaalida muuqeena iyo magaceena iyo abtirteena iyo soohinteena taqaan u sheegaynaa Baydhabo waxaa noo taal gogol aan ugu talagalnay lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan dhidibada uga aasno. Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka iska leh. Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabaa dhistay aa u taagan. Koonfur Galbeed Soomaaliya abtirta lixdan gobol dadka ka soo jeeda ayay ku abtirsataa. Adduunyada waa laga tegay in laisgumaysto, in amar lisa siiyo, in laisjuujuubo waa laga tegay adduunyada. Moderated waaye, qofku xor waaye, asagaa xora, ayadaa xor ah. Aadanahoo dhan wuxuu dhashay isagoo xora, dunidana wuxuu xaq ugu leeyahay isagoo xora inuu joogo. Tan kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin wax yaqaana. Maalintaan dooranayna waxaan dhahaynay madaxweyne civil society ka yimid, og baahida Soomaaliyeed, og xaduudaha Soomaaliyeed, og gobollada sida loo kala dego ayaa yimid. Haddaa neecaw loo bixi doonaa. Tusaalaha ugu dhow aan soo qaato Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaan keenayaa booska annaga ani hadda aan taaganahay Xasan ahaan aan keeno, oo nin civil society oo shiciba aan geeyo booskiisa, anna aan tago booska asaga uu joogo ee madaxweynaha. Haddaan Caddaan Lixay, Caddow Uul, Galgalato ninaan dhulkaas u dhalan madaxweyne ugu dhigi lahaa, dareenkiisa soo noqon lahaa.
Waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa u iftiimiyo arrimaha ku saabsan nidaamka federaalismka. Federalismka waxaa u kala baxaa laba qaybood oo waaweyn: habka loo yaqaano unitary system, oo habka urursan oo dowladda dhexe awood ay u leedahay dhammaan wixii maaragtay awoodaha hoose, sida dowladaha hoose oo dhan ay xukunto, gobollada iyo degmooyinka ay soo magacowdo iyada, ilaa ay kan ugu hooseeya minishiimbiga oo dhulka xaaqaaya inay dowladda soo magacowdo. Habkaas waxaa loo yaqaanaa centralized, waana unitary system oo federal ma aha. Laakiin habkan ay hadda la waafaqay ee charterka oo axdiga kumeelgaarka Soomaaliya ay ansixisay ay qaateen wuxuu sheegayaa nidaamka loo yaqaano decentralization federal system. Dadka ayaa iska leh awoodda dowladnimo, dadka ayaa iska leh, ma aha dowladda dhexe ama madaxweyne inuu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa government for the people, by the people, of the people. That's the democracy. Rabitaanka shacabka haddii dowladda ay ka shaqayn weyso, taas ma shaqaynayso. Dimuqraadiyaddu waxay dalbanaysaa rabitaanka shacabka.
Dhallinyaradan ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay taageerto shirka muddada sanadka ee ka soconayay magaalada Baydhabo, ayagoona beesha caalamka ugu baaqay in ay fiiriyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, xarunta ADC ee magaalada Baydhabo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Cabdiraxmaan Xoog, ayaa beeniyey in ay dallada ururada aan dowliga ahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSAF marnaba aanay isku dayin in ay wax kabedel ku sameyso xeerka saxaafadda. Sida oo kalena xildhibaan Xooga waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxqabadka dallada SONSAF iyo cidda xeerka wax ka bedeli karta. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Cabdiraxmaan Xoog, oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiye ku-xigeenka guddida arrimaha bulshada iyo diinta ee golahaasi, ayaa sheegay in ay dallada ururada aan dowliga ahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSAF marnaba aynan isku dayin in ay wax kabedel ku samayso xeerka saxaafadda Somaliland. Sidoo kalena xildhibaanka ayaa sharaxaad ka bixiyey dallada ururada Somaliland ee SONSAF in ay u taagan tahay in ay gogol u dhigto kulamada lagaga arrinsanayo horumarka dalkani Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu
SONSAF wuxuu samayn karaa inuu diyaariyo gole doodeed. SONSAF iyo urur kasta oo jira oo aan dawlahayn wuxuu samayn karaa dadka inuu facilitation u sameeyo. Facilitationkaasi ma aha inuu isagu wax kubedel ku samaynayo. Filmaayo inuu sidaa na'iif ama waayaragnimo intaa laga hayso ninka saxaafadda ka soo shaqeeyey muddada dheer. Baarlamaanka ayaa ah meesha xeerarkaas waddanka u sameeya. Wax ka beddel iyo kaabis annagaa gacanta ku haynaa, SONSAFna kuma samayn karo. Filana maayo arrinkaasi inuu sidaa u jiro. SONSAF waxay qaban kartaa sida ururada NGO-yadu u qabtaan. Gogol bay fidin kartaa, golay fidin kartaa, dood bay qaban kartaa, dadkay isu keeni kartaa, facilitation bay samayn kartaa, saambuusaha iyo howlkay bixin kartaa. Laakiin marka ay soo gorfeeyaan, cidda loo keenaya marjic waa annaga, weliba guddiga eegan Ayay gacantiisa ku soo dhacaysaa. Annagaa haynaa, annagaana weli ka fiirsanaynaa. Saa u ogtiin, guddigii wuu isbedeley. Guddiyaashu waa isku shaandhayn baa golaha lagu sameeyey. Guddi cusub baanu nahay oo hawsha iminka uun la wareegay. Shaqooyin badanna way noo yaallaan oo kii iminka shalayto ah guddiga ad hoc committee loo saaro ka mid ah aad ogeedeen. Sidaa daraaddeed weli maanan u gacan bannaanaan. Markaan u baxa annagaa qabsanaynaa, laakiin fili maayo, adeer, sa aad ii sheegtay in SONSAF ay samayn karto, dee sharci uma laha.
Taliska bileyska gobolka Hiiraan ayaa bilaabay burburinta dhismayaasha sharci darrada ah ee Beledweyne. Waa kan mar kale Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa markii ugu horreysay burburiyey guryaha ay dad shacaba ka dhisteen ex dugsigii waxbarashada Xalane oo ku yaalay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Ciidamada booliiska ayaa si lama filaan ah u bilaabay burburinta dhismaha dadka ay degan yihiin, waxaana ciidamada booliiska oo watay gaadiid wax lagu dumiyo ay bilaabeen burburinta guryihii ka dhisnaa dugsigii Xalane ee magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada booliiska saldhigga Beledweyne, Gaashaanla Dhexe Alidhuux Cabdi Mahadale, oo warfidiyeenka kula hadlayay halka ay ka wadeen burburinta dhismaha, ayaa warbaahinta u sheegay in dhismaha iskuulkan ay dhisayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gaashaanla Dhexe Calidhuux Cabdi Mahadale ayaa sheegay in iskuulkan wax lagu bari doono caruurta Soomaaliyeed oo aanan haysan waxbarashada ama aanan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha iskuulka.
Beledweyne wuxuu ahaan jiray iskoolkii hoose dhexe ee xaafadda Kooshin, magaciisu waa Xalane. Ardadii dhigan jirtay iyo shaqadiisii caadiga ahayd iyo waxbarashadiisii howlmaalmeed ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta dalka hoostegi jirtay ayaa dib loo bilaabayaa. Dhismihiisiiyaa yimid, waxaa maalgelinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida aad la socotaan, ardadii dhigan jirtay iskoollada noocaan oo kale tahay waxay ku dhibaataysan yihiin ama ay dhigtaan meel aan iskool u qalmin, waxbarasho cariiriya, waxbarasho barayfada oo lacag looga qaado oo aysan waalidiintoodii ayaguba awoodi karin. Si loo soo celiyo waxbarashadii asaasiga ahayd ee dalku lahaa ee lacag la'aanta ahayd ee dadku ay lacag la'aanta ugu dhigan jireen iskoolada ugu dhigan jireen.
Qaar ka mid ah dadka laga dumiyey guryahooda ayaa Royal u sheegay in ciidamada booliiska Beledweyne ay diideen in guryahooda ay fujistaan, islamarkaana ciidamada ay burburiyeen dhammaan dhismayaashii dadkaasi uga dhisnaa gudaha dugsiga Xalane ee magaalada Beledweyne.
Guryahan iska degan habase yeeshee waxaa dhulkan dawlaale. Annaga markii hore aan deganay dhul dawla umaanaan qaadan, dhul dawlana umaanaan deganayn. Markii ay noqotay inaan guuro, boldoos baana loo soo kaxaystay. Annaga oo markaa ogol inaanu guuro oo amar haddiina la siiyo guurana laydhaa oo toosa oo annaga ogol ah, waxa boldoosna lagu soo kaxeeyey iyadoonaan marka waxaanu ku dumi lahayn guryaha aanaan haynin, gaarigii aanu kiradii aanaan iska bixin karin, ayada oo markaa askartii annagoo naga jooga, waar naga jooga, waan dunsanana walaalayaal leeyahay, xoog jinkadaydii lagu jajabiyo, waxaa la wixii jinkadee dhulkana laga dhigay. Dawladdu marka haddii ay dadka masaakiinta ah haddii ay qaar meel u samaynayso, qaarna inay dumiso oo jajabiso, ay qaarna meel u samayso, waxaasi sharci maaha.
Askartii xoogga dalka Soomaaliyeed ahay ee mataqaanaa wada taangiya, wada beebea, dowladdii Maxamed Siyaad Barre meelay noo goysay ayay si sharci darraa nooga qaadeen. Nimankii iskoolka dhigaya waa joogaan aad iyo aad mataqaan 9 goboratoore oo mataqaanaa ka shisheeya heer Hiiraan meeshaan xukumi jirtay. Welina sidaanay nimankaanu noola dhaqmeen nolooma dhaqmin. Marka ummadda meelan u guurnana ma hayno, meelan degna ma hayno. Askar baanay 21 sano ayaan baagamuuddo ahayn. Intaasna mataqaanaa anninka dawlad baan sugayna, Ilaahu noo keenaan lahayn, ayagoo kala bayr jooga. Ilaahu noo keentay waxay dhashay libaax baa yeeri jiray, markaasaa yeertiisa mataqa Ilaahu noo keen la dhihi jiray. Maalinkii libaaxii uu mataqaanaa uu yimid oo uu xoola candha ka gonya xoola dilin bilaabay, markuu bilaabay ayaa mataqaanaa Ilaahu meeshiisii nooga celi la yidhi. Marka aniga aad iyo aad arrin qadaraaslayaal iyo wataanaan u haystaa moogiye, aniga marnaba uma haysto in amar dawladna lagu barakicina.
Waa goobtii labaad oo ay burburiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana horey dadka looga saaray xaafadii hore ee Lamagalay oo hadda ah xarunta ugu weyn ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Odayaasha iyo goortida dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa si weyn uga soo horjeesaday shirka maamulka loogu sameyn doono gobolka Banaadir. Wariye Cabdilqaadir Jijiile ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankani ay maanta isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa ahayd mid ay kaga hadlayeen shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Kaa oo looga hadlayay sidii maamul loogu dhisi lahaa gobolkani Banaadir. Afhayeenka odayaasha dhaqanka qowmiyadda Banaadiriga, Cabdulaahi Siidii Cali, ayaa waxa uu ka hadlay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaa oo la sheegay in maamul loogu dhisayo gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in beelaha Banaadiriga aysan taageersaneen maamul u sameynta gobolka Banaadir. Waa kan afhayeenka odayaasha beelaha Banaadiriga ee qaar ka tirsan odayaasha gurtida dhaqanka beelaha Banaadiriga oo ka hadlaya munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho.
Markaan ishubsannay, aan isniri invitooyinkan maxay yihiin, waxaa ku qoran Hotel City Palace iyo Qado. Run ahaantii annaga dib aan isu falanqeyni, waxaanu ogaanay in meel nagala dhacayo walaalaheenna reer Mataan. Annaga waxaan nahay Xamar iyo Xamar dayaan nahay marka ugu horeysa. Iyadoo saasay tahay, waxay keeneenba inay yidhaahdaan laba Xamar. Annaga laba Xamar waxaan u naqaanaa Xamarweyne iyo Shingaani aan u naqaanaa laba Xamar. Marka laba Xamar xaggee ka billiqsadeen? Xaggee ka keeneen Xamarka? Ma Xamarweyney billiqsadeen, ma Shingaani billiqsadeen marka ugu horeysa?
Rag wax waaye, 2da bisha labaad oo hadda bisha aan ku jirno waxaa loo yeeray hogaamiyaasha dhaqanka, waxaa loogu yeeray City Palace. City Palace loogu yeeray. Odayaasha markay arkeen wicitaankaas, markay falanqeeyeen, waxaa u soo baxday baa marka hore in lagala tashininba shirkaas ama gobol xaalkaas oo la qabtay in lagala tashinin ayaa usoo baxday. Waxaa kale inoo soo baxday golaha hogaamiyaasha dhaqanka usoo baxday in kooxa dhaho kooxday dhigtay.
Ujeednaa reer Xamar, reer Banaadirba inaa laga galtaada la rabo. Annaga taas ma yeelayno. Wax doonta haddii la sheego, wax badan aan oo lasoo qabanay dadka la yidhaaho Mataan Cabdule, wax badanna oo lasoo qabani, anagana wax badan ay noo qabteen, faa'ida male. Laakiin maxaa waxaa faa'ida laheen ika beenay wataan, anukana beenaan wadan, lama beena is wado inay baabi'iyaan. Annaga ma yeelayno taas. Hadda waxaan jecelnahay runtii, haddii Ilaahay cabsi ay jirto, ya Mataan wixiis wato inaas meeska noo soo saaro, anagana markaasaan ogaahayna. Maana hadda wax anaga aan ka sheegi karnana ma jiro. Dadkaas hadda meeshaasay u baxeen oo meeshaas wax tageen oo wax ka sheeg sheegeen, anaga ma lihi. Dadkii wax sheegay ikaa yaqaanin, waxay sheegeen ikay u taalaa taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, Muqdisho.
Dhalinyaro muddo toddobaad ah ku xidhnayd xabsiga Gabiley ayaa maanta xorriyadoodii dib loogu soo celiyey kadib markii ay maxkamadda Gabiley wax dembi ah ku weyday. Warkani waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray wariye Qaamuus.
Maxkamadda gobolka Gabiley ayaa maanta ooda ka qaaday afar dhalinyaro ah oo mutacalimiin oo muddo 7 cisho ah si xaqdarra ugu xidhnaa jeelka magaalada Gabiley. Waxaana dhalinyartaasi maanta abaara barqadii la hor keenay maxkamadda gobolka Gabiley, waxaana kiiskooda qaadayay gudoomiyaha maxkamadda Gabiley, Siciid Cabdilaahi Xuseen. Hase ahaatee, garsoore Siciid Cabdilaahi Xuseen ayaa hor istaagay qareenkii u doodayay dhalinyaradaasi oo ahaa Mukhtaar Cabdi Maxamed Saban, islamarkaana wuxuu garsoore Siciid ka akhriyay hoolka maxkamadda Gabiley oo dacwada dhalinyaradaasi lagu dhagaysanayay dalab uga yimi xagga xeerlaaliyaha gobolka Gabiley oo ahaa inaanay waxba ka jirin eedaha loo soo jeediyey dhalinyaradaasi. Dhalinyartaasi ayaa lagu soo eedeeyey 163 xeerka ciqaabta guud. Gabagabadiina wuxuu garsoore Siciid go'aamiyey in xorriyadoodii si deg dega loogu celiyo dhalinyartaasi. Kadib markay dacwadaasi dhammaatay, waxaa maxkamadda horteeda kula hadlay saxaafadda cuqaasha iyo qaar ka mid a ehelka dhalinyaradaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wixii xorriyaddooda laga qaaday ee aanay dembi lahayn, ee weliba dadkii arrimadaa sameeyey ay xidheen, halkay doonaan iska tageen. Haddii Somaliland cadaaladi ay jirto, waa nimanka cadaaladooda eegaan oo bal waxaa lagu xidhay ee weliba inta la xidhay la isaga tegey, ninkii amarka bixiyey, intii uu amarka bixiyey uu isaga socday, waa in la helaa.
Nimadii waa la soo daayey, cadaalad baa halkaa ka dhacday. Wax dembiya oo loo haystay oon ahayn way hadleen, iyadiina ma jirto.
Marka waxa weeyaan sababta marka hore loo xidhay xadhigooda keentay ayaa iminka hagaag looga hadlayaa. Miisaaniyad bay namadaasi ka hadleen, wax kaloo dembiyey galeen marka horeba may jirin. Waxay ka hadleen arrin danta guuda, in hantidii ummadda ee cashuurta islaanta indhahale iyo cid walba laga ururiyey ayna waddadeedii ku bixin bay marka horena sheegeen. Sababtaasaana inamadaa marka horena xadhigooda uu ku yimid, maantana xorriyaddoodii baa loo soo celiyey oon dembi aan lahayn.
Dhalinyaradan oo amarka xadhigooda uu bixiyey maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo ku eedeeyey inay nabadgelyo daro ka abuureen magaalada Gabiley, hase ahaatee eedahaasi ayaa waxba kama jiraan maanta noqday. Dhalinyartan ayaa shir jaraa'id hore magaalada Gabiley ugu qabatay oo ka hadashay xisaab xidhka iyo miisaaniyadda muranka ka taagan yahay ee ilaa hadda golaha deegaanka degmada Gabiley u maaran laayahay. Haatanna aynu eegno qayb ka mid a shirka jaraa'id ee dhalinyartaasi lagu qaniinay.
Waxay kala yihiin waxyaabaha aan qabsoomin 2013-ku. Kow waa dayactirka dhismayaasha dowladda hoose loogu talagalay oo u dhigma 120 milyan, dhismayaasha xafiisya dowladda hoose Kalabaydh oo u dhigma 133,200,000, dhismaha hal qol oo emergency isbitaalka guudna loogu talagalay qiimihiisuna yahay 64 milyan, dib u dhiska dayactirka sariimada dhexe magaalada Gabiley 138,400,000.
Waa Cabdikariin Maxamuud Cadde Qaamuuska, TV-ga caalamiga ee Royal TV, gobolka Gabiley.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Xagla Toosiye ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyay magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool, iyadoo sidoo kalena wasiirku uu dhagax dhigay xarun caafimaada. Wariye Xamse Darwiish ayaa warkan inooga soo diray magaalada Laascanood.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wafdida wasiirka ayaa socod ku maray deegaano ay ka mid ahaayeen degmada Yagoori, Ari Cadeeye iyo magaalada Laascanoode. Waxa uuna goobaha uu socodka kusoo maray qaarkood uu kusoo dhagax dhigay xarumo cusub oo caafimaad. Sidoo kale waxa uu kormeer kusoo maray MCH-ka degmada Yagoori oo ka tirsan gobolka Sool. Kormeer kadib waxa ay wafdida wasiirku kusoo ambabaxeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen guud ahaanba shacabka gobolka Sool, iyadoo ay xusid mudan tahay in ardayda maxadka caafimaadka gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta iyo maamulka caafimaadku ay kaga hortageen deegaanka Adhi Cadeeye oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasoo ay wasiirka dadweynihii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay ay mid mid u gacan qaadeen. Markii uu soo gaadhay magaalada Laascanood ee waxa uu kulan ballaadhan la qaatay maamulka caafimaadka gobolka Sool iyo weliba maamulka gobolka Sool, isagoo markii dambena soo kormeeray xaaladda guud ee isbitaalka guud ee magaalada Laascanoode, halkaasoo ay warbixino kala duwan uu kaga dhagaystay mas-uuliyiinta isbitaalka. Waxaana ka warbixisay agaasimaha isbitaalka Marwa Fahiime Koosafaare iyo sidoo kale Bila Xaaji Maxamuud oo ka mid ah howlwadeennada ayaa warbixin kooban siiyey wasiirka oo soo afmeeray kulanka shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Laascanood uu la qaatay ayaa madasha ka hadlay.
Wuxuu qeyb ka yahay qorshe wasaaraddu ku jirto oo ay dhammaan gobollada ku marayso, si loo ogaado baahiyaha caafimaadka jira, si loo ogaado waxaanu qabso, wixii noo qabsoomay iyo wixii qabyo inaga. Intaan u soconay waa intaa cisbitaalka iyo adeegyada kale caafimaad inaanu shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ka wareysano, eegno, kadib aynu ka duuno halkaas wixii qabyaa dhammaystirkooda.
Ugu dambeyntiina waxa uu wasiirku kormeer kusoo maray dhismaha maxadka caafimaadka gobolka Sool oo hadda maraya gabagabo, halkaasoo ay ku sugnaayeen ardayda maxadka caafimaadka gobolka Sool. Waa markii labaad ee wasiirka caafimaadka Somaliland uu socdaal shaqo ku yimaado xarunta gobolka Sool ee Laascanood, waxaana la odhan karaa soo dhoweynta maanta loo sameeyey wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa noqonaysa tii ugu ballaadhnayd ee mas-uul ka tirsan Somaliland loogu sameeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Royal, Laascanood.
Jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ee kasoo jeeda Jubbooyinka Hoose ayaa maanta soo gaadhsiiyey deeq isugu jirta daawooyin iyo qalab kale isbitaalka weyn ee Kismaayo. Maxamed Yuusuf Xuseen Shaftayare ayaa warkan inoo soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa kana soo jeeda gobollada Jubbooyinka ayaa maanta deeq isugu jirta dawo iyo qalabka qalliinka soo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Kismaayo, Cabdisamad Abikar Xaaji, oo isagu la wareegay qalabkan maanta ay soo gaarsiiyeen jaaliyadahan ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka.
Ayaa uga mahadceliyey jaaliyadda isu xil saartay in deeq noocan oo kale ay soo gaarsiiyaan cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo.
Si ugu habboon ayaanu isticmaali doonaa. Arrintan arrin bilaabatay way, dhammaad ma laha. Imaashadaada iyo dhiirigelintaadana wax weyn bay noo tahay. Waxaan jecelnahay inaad mar walba nasoo kormartid alaabtii la keenay iyo wixii maqana inaad ka warhaysid. Waadna ku mahadsan tahay. Dhalintii soo dhiibtay waa aragtaan, wasiirkii inuu yimid iyo duqeydii magaalada, wariyaalka kasoo qayb gala waa aragtaan. Xoolahaad soo dirtaa meel cidla kuma bixin. Insha Allah walaalihiin baa wax loogu qaban doonaa, mithaalna way noqon doontaa. Jubbooyinka inta dhimanna sidii kan aan u isticmaalnay ayaan u isticmaali doonaa, oo hawshii weli bilow keliya ay joogtaa. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka maamulka Jubba, Xasan Daahir Yarow, oo isagu ku sugnaa goobta ayaa sidoo kale uga mahadceliyey jaaliyadda maanta deeqdan soo gaarsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo.
Habeenimo waxay noo qaateen 4 saac habeenimo baabuur iyo ciidamo isku darnay si dadka dhiigga shubay loo keeno. Waxaan rabaa marka mar haddaan hadda qalabkii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, jahliyadaha dibadda qalabka ay ku deeqeen ay ka mid tahay tallaagad lagu kaydinaya dhiigga, korontadana ay fiican tahay, dhe anay tahay. Waxaan rabnaa in maalin loo qabta dhe oo dadka dhiiggooda ku deeqaan reer Kismaayo. Aniga wasiirkaa bilaabaya haddii Ilaah yidhaahdo, qofkooda dhiiggiis ku deeqaya noqonaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maalin aan qabataan baan si dadka dhiigga loogu kaydiyo, dadka umulaya iyo dadka xilliga dhaawacma aan dadka la heli karin oo aysan shaqada
Waxyaalaha aad aan ugu baahannahay.
Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ayaa in muddaa helin taakula rasmi ah ayaa hadda u muuqanaya mid ka soo kabanaya dawola'aantii ka jirtay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, TV-ga caalamiga ee Royal, Kismaayo.
Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa sheegay in ay dib ugu celinayaan dad la sheegay in horey looga qaaday dhul ay iyagu lahaayeen. Wariye Maxamed Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir ay maalmihii ugu dambeysay suuqa xaafadda Xamar Jadiid ee degmadaasi Warta Nabadda ay ka wadeen howlo burburisa oo ay ku duminayaan dhismayaasha suuqaasi ku yaalay, kuwaasi oo sida ay sheegeen goobo sharci darraa ku yaalay, ayaa maanta waxaa halkaasi gaaray qaar ka mid a dadweyne Soomaaliyeed oo sheeganaya lahaanshaha dhulalkaasi oo ay sheegeen in horey ay u haysteen dad kale oo Soomaaliyeed, islamarkaasina xoog looga haystay guryahooda. Waxaana dadkani qaarkood oo mikrofoonka telefishinka Royal ula dhex qaaday hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhagaxaa anigu ma lahayn, kadib baa la dhisay dabakaayo weyn oo 4 mitir iyo bar ah oo kuwaatraati ah. Waxay ugu taallay dariishadan, geedkaas meesha ku yaallo ilaa dariishadan inta ka dhexay. Ninkan baa guryo ka dhistay. Haddaan u imidna wuxuu yidhi: "Ma hadli kartid, aniga gurigan waa gatay, nin baan ka gatay, hana hadda mana dacwoon kartid, ha dacwoonin oo aniga dacwaha iga gara furin," buu yidhi. Waxaa yidhi: "Meeshan anigaa iskale, haddaad nin islaaman tahay isi." Wuxuu yidhi: "Maya, aniga hadda buuq baan ku jiraa, wakti kuma hayo."
Hadii la banneeyo, anna waxaan u taaganahay in laygu cabira haddii Alla idmo. Baadilkana Allaha qabto, xaqana kor Allaha ka dhigo. Yaa kaa saaraya? Suuqa Xamar Jadiidna ay markhaati ka yihiin. Guddi xaqiiqa raadinaha laygu soo diray. Dooli baa hadda dhinacayga taagan, 15 qofood oo markhaati. Hadduu suuqa Xamar Jadiidka dhex waayo oo aan leeyahay xoog aan wax uga qaaday, iska daaya kaan lahaa oon u taaganahay mubabaadil aniga iga.
Kolleyba waad aragtay, meeshaan waa suuq oo Xamarjiid la dhaho. Suuqana waxaa loogu talagalay nin walba ganacsigiis inuu helo. Marka anaga waxaan u baahannahay ganacsigeena. Anaga waxaan ku leenahay, anagoo laba family ah, lix, saddex boos, saddex tabakaayaan ku leenahay oo saddex saddex mitir ah. Dadkaan ila jooga meesha taagan iyagana waxbay ku leeyihiin. Marka nin walba wuxuu dagaalamaya xaqiisa. Anaga waxaan rabnaa xaqeena inaan helno. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacbi weynaha Soomaaliyeed, mid walba xaqa soo raayo. Meeshaan waxaan jecelnahay inaan xaqeena aan ka helno si islaamnimo ah, muwaadinnimo ah. Intaasaan rajaynaynaa. Qof walba waa in xaqeeda sharci islaam ay ku heshaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Warta Nabadda oo isaguna goobtaasi kula hadlay telefishinka Royal ayaa waxa uu sheegay.
Waxay qaateen barnaamijka ahaa suuqyada in agaasimaha suuqyada uu yidhi in laga dhiso bacweynayaal ama maaragta maxay ahayd guryo dhagaxa. Marka ummaddii marka annagu aan aragnay, waxaan u fiirinay daruufta jirto, waxaanu nidhi bacweynayaal ka dhista. Dad badan waxaa jira yidhi dhul baa nalaga haystaa, dhulkeenni baa nalaga boobay.
Marka waxaa taa barnaamijkaasna waxaa iskale agaasimaha suuqyada. Marka arrintaasna waa ninkii wax cad u haysta iyo caddayn u haysta. Waxaanu hawshaas waxaa iskale guddoomiyaha agaasimaha suuqyada. Marka waxaanu leenahay hawshaas ninkii lahaa wasaarad kasto hawsha ay lahayd bay aadaysaa.
Laakiin hadda howlgalaad fuliseen, guryaha dumiseen, dabcan dadaa keenteen sheeganaya inay dhulka leeyihiin, dad kale way haystaan. Maxaad ku kala saaraysaa?
Waxaan ku kala saaraynaa agaasimaha suuqyada wax walba waxa ay leeyihiin dariiqooda in loo mara. Marka waxaa taa waxaan u gudbinaynaa marka horena ka hadlay shalana yidhi ninkii wax caddayna u haysta ha la yimaado. Marka hawshaas waxaa annaga wasaaradda shaqada kula baan u diraynaa. Annagu fulayaal waxaan nahay, dad fuliyaal ah oo fuliyo ama mirti la soo fara.
In maamulka degmada Warta Nabadda ay ka go'an tahay in dadkan ay u soo celiyaan guryahoodii, islamarkaasina ay fiirin doonaan qof waliba dukumiintiga uu wato. Howlahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli maamulka gobolka Banaadir uu ku mashquulsan yahay furidda jidadka iyo sidoo kale goobaha sharci darrada ah ee ku yaala gudaha magaalada, kuwaasi oo ay ku andacoonayaan inay liddi ku tahay ammaanka iyo bilicda magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay Caasha Cumar Geestiir oo ah haweeney iyadoo u dooda xuquuqda dumarka ayaa lagu qabtay wadankaasi Switzerland. Wariye Cabshakuur Guure ayaa warkan inooga soo diray dalka Switzerland.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya Doctoraysa Caasha Cumar Geestiir ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Lucerne ee wadanka Switzerland. Caasha Cumar Geestiir waa shakhsi caan ku ah u ololeynta xuquuqda dumarka iyo weliba carruurta, waxayna casuumaad rasmi ah ka heshay hay-adda Caritaska ee wadanka Switzerland iyo weliba guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee wadanka Switzerland. Switzerland Marwa Caasha Jilcow iyo Nadia oo ka tirsan hay-adda Caritaska Switzerland. Waxaa si weyn soo uga dhex muuqday soo dhoweynta qaar ka mid a ururada haweenka iyo weliba dhalinyarada. Sidoo kale odayaasha magaalada Zurich ayaa qayb ka ahay soo dhoweynta marwada. Kii lagu soo dhoweeyey gedida diyuuradaha waxa ay u ambabaxday Caasha Jilcow magaalada Lucerna, halkaasi oo ay diyaar ku ahaayeen dhalinyaro iyo weliba haween doonayay in ay ka dhageystaan khudbadeeda ku aadan waxyaabihii ay kusoo aragtay dalkii hooyo. Ugu horreyntiina waxaa soo dhoweysay doctoreysada Caasha Jilcow oo iyadu ah guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee Switzerland. Waxaa sidoo kale soo dhoweeyey Marwe Saynab oo iyaduna ka mid ah hay-adda Caritaska magaalada Lucerna.
Waxaan maanta aada ugu faraxsan yahay howl caynkan oo kale oo ka dhacday, maxaan ku dhahay, Lucerna waa markii ugu horeysay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan, waxaan u mahadnaqaynaa ururka, maxaan ku dhahay, haweenka ee Lucerna, dadweynaha nooga yimiday, martida sharafta leh ee nooga timiday gobolada Swiiskana. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa martida sharafta reer Lucerna iyaguna ka soo qayb galay. Maanta waxaan isugu nimidnay soo dhaweynta walaasheen Caasha iyo gudniinka. Waana mahadsantihiin, kusoo dhawaada programkana.
Sida waxaan deganaa 24 sano. Markaan muddo deganaa, waxyaabaha igu dhaliyay inaan Soomaaliya ka noqdo waxaa ka mid ahaa, waxaan xasuustaa maalin ilmahayga oo yar iyo wiil kale oo iyaga keliya ay ka madow yihiin classka aan ku booqday iskuulka ku booqday. Markaasa waxaa la yidhi macalimaddaa waxay ka sheekeynaysay mustaqbalka see wax isu bedeli doonaan. Markay hadlaysay waxay tiri ilmaha qofka wax buu sheegaa, waxay dhahaan qaarkood waxaa la heli doonaa kabo lagu duulo, in la duuli karo. Qofka wax imagination ay sameynayeen oo mustaqbalka. Macalimaddaas soo booday, waxay tiri aniga waxaan u malaynayaa mataqaan, waxay dhahday waxaan ila tahay, tiri, aniga in la heli doono cirbad la isku duro, dadka dhan wada cadaan doonaan sida Michael Jackson. Marka ilmo yar oo classka asaga iyo kale ku jiraan wejigooda isbedela xoogaa in madowga xun yahay camal ay u arkay. Anigaa gacanta taagta, waxaan yidhi ma hadli karaa? Hayaa layidhi. Waxaan ku yidhi aniga waxaan umaleehaa cirbadaas Inay noqon doonto mid dadka brown ay ku noqdaan anagoo kale, sida Swedishka ay uga badbaadaan qoraxda ay isu dhigayaan, kareemka ay isu marinayaan oo kansar dubka uga dhaca si uga badbaadaan. Carabta way fahmeen. Marka maalintaas wixii ka dambeeya waxaan is idhi, intaa ka maqantaa meeqa wax oo kale ayaa loo sheegaya. Sidii markaas waxaa mar walba isdhihi jiray Soomaaliya hadday hagaagta aad tagtid, laakiin marka dambe waxaan is idhi, haddaanan adiga tegin oo aadan qaybtaada ka qaadanin, inayna waxba isbedelin. Saasaana Soomaaliya u goostay inaan tago. Waxaan tegay 1989 2009-kii aan tegay. Waxaan ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid oo markaas transitionalka joogay. Waxaan kala talihayay xuquuqa aadanaha, gaar ahaan haweenka iyo carruurta dhibaatooyinka haya. Waxaan la shaqeynayay dumar badan oo dhibaato kula dhacday, maxaa tirahaa, dagaalka awgiis. Gabadhaas aa aragtaan hadda 9 jir waaye. Waxaa ku dhacay madfac, wuxuu ka jaray labada lugood. Waxaa jira qaar badan oo iyada lamid ah oo aan la shaqeynayay oo runtii aanan waqti u haynin inaan idin wada tuso. Gabadhaas si gaar ah la shaqeynaya sababtoo ah lugaheeda inta hoose waxaa ku jira firir aad u tababaran boqolaal ah. Marka lugta meesha oo ka duuban waxaa ku jiray mid weyn oo lafta ka galay. Marka lafta waxay yeelatay malax. Haddii kusii socotana lugta mar labaadaa la jaraa. Isbitaallo fiican male, meelay tagaan male. Waxaan isku dayay inaan Xalane geeyo. Waxaa joogay AMISOMta oo markaas fursad siinaysa dadka inay daaweeyaan. 2 bilood ayaa meesha lagu hayay, 4 saacadood ayaa lugteeda la qalayay, mar walbabana waa ka warhayay.
Doctoraysa Caasha Cumar Geestiir ayaa xusulduub ugu jirta sidii ay u midayn lahayd ururada qurbajooga haweenka Soomaaliyeed si ay ula midoobaan ururweynaha haweenka Soomaaliyeed, si ay wax u taraan haweenka Soomaaliyeed ee iyagu ku dayacan gudaha waddanka Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay ay casuumaad u fidiyaan ururka haweenka Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland ay hogaamiso Marwe Caasha Jilacow, balse waxaa jiray casuumaado noocan oo kale ah oo ay hore ugu fidiyeen shakhsiyaadka ay isleeyihiin bulshada ayay wax usoo kordhin karaan. Waxaana dadweynaha madadaalinayay fanaaniinta waddanka Switzerland, waxaana la dareemaya dadweynaha kasoo qayb galay madasha oo ku ciyaaraya heesaha ay tumayaan fanaaniinta waddanka Switzerland. Ugu dambeyntiina Casha Jilcow iyo weliba Saynab ayaa u mahad celiyey shakhsiyaadka sida gooniya gacanta u siiyey, iyaga oo soo hadal qaaday Safiya Sheekh Cali, Fardowsa Xasan Saalax, Khatra Cabdifitaax Gacal, Doctoorka iyo weliba dhammaan fanaaniinta waddanka Switzerland iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha. Cabdirashiid Guure, Royal TV, magaala xeebeedda Lucerne, Switzerland.
Munaasabada lagu soo bandhigay musharaxa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada London. Wariye Saalim Salaad Dhoore ayaa warkani magaalada London nooga soo diray.
Habeenkii xalay ayaa magaalada London ee waddankani Ingiriiska waxaa lagu qabtay xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu taageerayay musharax u taagan guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaasina duqa magaalada Muqdisho, Injineer Abba Awsuufi Xaaji Cafaan. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, siiba reer Banaadiriga, culimaa-udiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo eldhergaradka.
Baraarujinta bahweynta Banaadir caawa anuga oo umahad celihayno, aan jecelnahay inaan taageerno gudoomiyaha gobolka Banaadir Abba Awo Suufi.
Abba Suufi oo u taagan doorashada duqa magaalada Muqdisho.
Waxaa caawa sharaf leh in casimaadii lagu sagootinayay mudane Injineer Abba Aabow oo caawa aan halkan ku qabannay, oo ah sii sagootiskii uu ku sii socday Muqdisho, isagoo u sharaxan musharax ah duqa magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida wacan oo wanaagsan ee halkaan isugu timideen cukaasha, dhallinyarada iyo duqowda intaba. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin iyo sida wacanoo loo soo abaabulay xafladdan oo aan ku taageerayno Injineer Abba Aawo Suufi oo u sharaxan musharaxa ah guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo sharafta leh. Dhallinyaradii iyo dadkii soo abaabulay aad iyo aad iyaan uga mahadcelinaynaa soo dhoweynta iyo sagootinta Injineer Abba Aawow Suufi. Aad iyo aad iyaan ugu mahadsannahay, ugu faraxsannahay.
U hambahiynaa in Banaadir State Abba Aawo in uu Ilaahay xilkan culus oo u soo istaagay in Ilaahay u fududeeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cawata waxaa sabootiina gudoomiyaha, musharaxa gudoomiyaha gobolka Banaadir Abba Aabo. Waxaa ku leenaa insha Allah Ilaaha ku garab qabto, mas-uul weyn qaadaasid, anuuna ku garab taaganay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga waxaan ahay nin u taagan musharaxa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Ee sababaha igu kalifay inaan aniga aan isu soo sharxo xilka guddoomiyenimada waa mid muqadas ah. Sabab nin walbaba dhulku u dhashay waa inuu asaga ka taliyaa. Annaga dhul kale uma socono. Waxaan xaq u leenahay inaan dhulkeen annaga an aayihiis aan ka talino. Midda laisku haystaa waxay tahay, maanta waxaan u taagannahay annaga haddaan nahay qoomiyadda Banaadir ama deegaanka Banaadir inuusan ka talin doonin ama ka talin doonin ama kama maba ka talinayaba qof aanan u dhalan. Taasna waxay nagu tahay annaga habeeni maalin geed gaaban geed hoos baa u koraynaa. Shalayto hadday ahayd sabra wax bini'aadinka aan lagu tilmaami karin 4.5, waxaan annaga u qaadanaya waxay ahayd in waddanka uu tooso inaan ku sabarno. Mooji xag rabbina ma aha nin 4 bilood bar ku dhashayna ma jiro. Waxaan u qaadanayna keliya maslaxadda waddanka annaga. Maantase waxaan taagantahay arrinta ma taagna xoog, ma taagna qalin ayaa taagan. Qalinkana waxaa ka horay xaqaada, xaqa ka horay. Dadka maskaxdooda ay ku jirto dhulka Banaadir waa laisla leeyahay, leslama laha. Dhulka Banaadir annagaa leh, Garowe dadaa leh, Hargeysa dadaa leh, Baydhabo dadaa leh, Kismaayo dadaa leh, Boosaas dadaa leh, Marko dadaa leh, Johor dadaa leh. Marka magaalada Muqdisho waa lais leeyahay. Taa caawa maskaxdiin ka bixiya.
Musharaxa u taagan xilka guddoomiyenimada magaalada Muqdisho.
Horta annagoo waxba isdaalin waaba yahay guddoomiyaha oo gobolka Banaadir, saasuu ku yahay.
Ama musharaxa gobolka Banaadir Abba Aawo Suufi. Marka Ilaahay waxaan ugu baryayaa Abba inuu u fiiriyo shacabka ama Banaadiriga ah ama walaalaheena Soomaaliya oo dhan, inuusan noqon sida dadkii markii ay doorashada u baahan yihiin keliya inuu hadal fiican sheego, laakiin waxaan rabnaa inuu Ilaahay ka baqo, xaqa bini aadamka uu u fiiriyo.
This guy, calling Abba, I saw him many times. I believe that this guy, if he is one of the part of Somalian.
Xafladan ayaa waxa ay ku soo gebagabowday sidii loogu talagalay, islamarkaasina aad moodo in is-afgarasho aad u wanaagsan ay markaasi ay ka dhexaysay bulshada reer Banaadiriga ah ee ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Waa Saalim Salaad Dhoore, magaalada London ee waddankan Ingiriiska.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka caalamiga ee Royal TV oo si toosa idinkaga imanayay istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciil ah. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, aniga iyo inta igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Barakaatuhu.